Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta ku xiran channel weyna caalamka, meel walbo aad ka joogtaan iyo xili walbo ay idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, tixgelinta, sharafta iyo karaamada iyo soomaalinimada ay ku dheehan tahay oo aad had iyo jeer channelka u garab taagan tihiin. Guul iyo cizi iyo sharaf ku noolaada. Inta dib inooga soo biirto waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta hore inoola joogta fadhiyo weynta ee ku dhowaatay lahaanshiyaha channelkan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta soo socota soo dhoweeya oo aad u soo dhawaada. Videogan la gareeya, siina share gareeya. Haddii uusan subscribe ku saarnayn channelkana waad garanaysaa, dhag ka sii, wax weyn ma ahan. Maanta waxaan idiin hayaa runtii waxaa is helay laba fanaan oo isku baabi'i doona. Runtii isku baabi'itaan markaan kuleeyahay dagaal ma xagga xun un waxaa ka fiirinana. Waxaa soo socota hees tacajab leh, tacajab leh. Muuqaalkana waqtiga iima saamaxaya hees ahaanta inaan soo qaato, laakiin markii ay muuqaalka qabteen kadib waxyaabaha dhaca ayaan doonayaa in aan idinla wadaago. Laakiin waxaan doonayaa horta cidda ay yihiin bal mar iyo laba aan idinka dabageeyo. Waxaa run ahaantii muuqaalkani isku dagaali doono ama isku heli doona labada fanaan ee runtii aadka sida aadka ah loo jecel yahay, waa Cabdikariin Cali Shaah iyo Mrs Xiis. Waa lamaanayaasha qarniga, laba qofood oo waxa weeyaan labadaba leh lamaanooyin oo aan uga hambalyeynay isla channelka Siriya Caad, oo aan annagaba u sabab ahayn amaba u sababnahay ma oran karno, laakiin aan u hambalyeyno, tusinana qalbiyadeena wanaagsan inta ay baaxad la eg yihiin. Muuqaalka markii ay soo duubeen kadib, fanaaniinta show aad bay isku jecel yihiin qaarkood. Jacaylkana ma ahan kii aa u malaynayso markii wax xun iyo kugu soo dhicin. Jacaylka ay isku qabaan ama sida ay isugu xiran yihiin markii aad aragto aad baad u jeclaysanaysaa. Haddaba waxaan doonayaa Cabdikariin Cali Shaah iyo fanaanadeena Mrs Xiis markii ay soo dhammaysteen duubitaankii clipka. Waa hayaa muuqaalka heesta in ka mid a waa hayaa, laakiin waxaanan idinla wadaagi karaynin. Dad baa waqti geliyey, juhdi geliyey, soo saaray, waqtigooga dhan ku khasaariyey oo geliyey. Marka waxa ay doonayaan iyaga markii aad adiga aragtid inaad la hor timaado, laakiin anigu waxaan doonayaa dhacdadaas kadib wixii dhacay in aan idin hor keeno oo aan hortiina keeno. Bal daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada mobilka Mrs. Xiis, mobilkaaga kusoo dhow.
Iyo Cabdikariin Cali Shaacan waan ku dhaway moobilkayga, adiguna moobilkayga kusoo dhow, Shaaxow.
Ah, qof waxaase biya naga daba
Biyahaas waxay dhiri jeertaan uma isku soo
Foostay noo soo celcelinaya, waan fahansanaya wixii aan magaranaysa ama jir.
Sida aad soo wada aragteen ama dhammaan aad ka wada bogateen, waxa ay runtii Mrs Xiis iyo ninka odaga ahaa Cabdikariin Cali Shaah ay soo dhammaysteen muuqaal duubistii hees runtii tacajab leh, tacajab leh. Haddii aan ku garanayo luuq ayaan kugu soo diri lahaa si aad farxadda amaba sida ay heesta u socoto aad aragtid. Tolo maxay dad dhaaxaa ka turjumaysaa? Waxaad moodaaba in ay nololo jiro ay ka turjumaysa heesta runtii. Waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan markii ay usoo baxdo in aad wadaagi doono ama aan runtii wax laba iyo mid waxa ay nala tahay iyo sida ay markaas aragtideena ay tahay in aan arki doono ayaan rajaynayaa. Laakiin waxaan ka hormarin doonaa runtii oo aan doonayaa in aan kaga hormarino ama aan kaga hormarno in muuqaalkani loo markaasi aanan soo bixin karin. Muuqaalka runtii waqtiga ay geliyeen darteed ayaanan u awoodi karayn inaan soo saarno, laakiin muuqaaliyan waad arki karaysaan. Codkan waan idiin furi lahayn haddii aan fasax markaasi aan ka haysan lahayn, laakiin fasax kama haysano. Waxaan idin leeyahay oo aan doonayaa, laakiin sida aan dhammaanteen ka wada warhayno, fanaaniinta ama fanaanada Mrs Xiis iyo xaajigeeda Cawaale Aadan waxa ay ku sugan yihiin Hargeysa oo ay waqti ku qaadanayeen. Inta ay joogeenna waxa ay ka qayb galeen isla arooska Cabdikariin Cali Shaah oo ay ka qaateen waqti aad u qurux badanna ay ku qaateen. Waxaa kaloo xigay in ay tageen meel Jumeero la yiraahdo. Waxay kaloo ay waqti la qaateen adigu magaalada aad bay ugu soo wareegeen oo damaashaadka isla xilligii waxa ay ku jiraan iyaga toddobabaxa. Haddii aan ku idhahda ha u malaynin toddobabixii caadiga ahaa isla maalimahaas inay ku jiraan, laakiin inta ay wax ka dhalayaan waxa ay ku jiraan ayaamul axlaa ee runtii waqtiga ay ku raaxaysanayeen ah. Laakiin intaasi waa ay ka faa'iidaysteen oo iskamay fariisaneen. Waxa ayna kasoo yacni sameeyeen muuqaalo badan oo runtii aan annaga qaarkeen xitaa aan beehaynay. Fanaanka iyo fanaanada runtii waqti aad u xiiso badan ayay ku qaadanayaan Cabdikariin Cali Shaah iyo Mrs Xiis. Heestoodana sida aan aaminsanahay ama aan ogahay waxa ay noqon doontaa heestii qarniga markaani ama 22-ka qabsan doonto, 2022 ayay qabsan doontaa, waa hubaa. Heestaasi mucjisaadkeeda iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay intaba waad arki doontaan oo hortiina ayay iman doontaa. Si weyn ayaa looga shaqeeyey, si weynna waqti waa loo geliyey. Labada fanaanna marka aad aragto cod ahaan xitaa way isqaadanayaan.
Hadda ka hor hore waxaan idiin sheegay Sharma Boy iyo ninka odag ahaa Maslax Mideeye inay cod ahaan iyo muuqaaliyan isqaateen, waana isla wada aragnay oo markii aan ka hadlaynay may ahayn maray caan ahaayeen, laakiin maanta labadani fanaano aad bay isku qaateen oo xagga codka waa ay iska qaateen, oo waxaad moodaaba in ay cod qura ay wada yihiin, yacni sida ay isu yihiin. Zamankan maanan arag fanaaniin qof raga iyo dumar oo runtii cod ahaantooda aad laiskugu soo dhaweeyo ama la dhihi karo waa isqaadan karaan cod ahaan. Laakiin iminka waxaad xasuusan doontaan, inta fanka aadka u xiiseysa ay xasuusan doontaa fanaaniintii barisamaadkii ee runtii aadka iskula heli jiray jaanta iyo ciribtaba. Meesha lagu sameynayo waad aragteen, si aad u qurux badan ayaa looga soo shaqeeyey sida ay sheegayeen. Laakiin waxa ay iyaga noo sheegeen in ay hal foosto oo biyo ah lagu soo celceliyo meesha, yacni biyaha ka daadanaya xaggooda dambe ayay ka wadaan, yacni qurux ahaan ayaana loo sameeyey. Iyaga waxay dhaheen jeergaan biyaha ayay tiri, laakiin isaga waxa uu yiriba isagaa dhaamay oo waxa uu yiri foosto ayaa soo noqnoqonaysa oo indhahayna ku daraandarinayaan. Wax kastoo ay ahaataba, goobta aad bay u qurux badnayd ee lagu duubay muuqaalka. Iyagana waa laba qof oo aan runtii aad u xiiseynaya fankooda. Laakiin su-aasha meesha taalla ama muuqaalka markay arkaya su-aalaadka la isweydiinaya waxay ahayd: xaaskiisa iyo Cawaale Aadan xageebay joogeen, may kasoo hareen? Labadaba way joogeen, hoteelka ayay dhinac ka joogeen. Muuqaal waxaa jiray xitaa oo isla Cabdikariin Cali Shaah iyo xaajiyadiisa oo meesha wada fadhiyaan oo markii ay soo duubeen inay tahay ayaan rajeynaya. Xataa waa ii muuqday, maanaan soo qaadan, laakiin maadaama aynan waqti xaadirkaasi wax loo baahanya aysan ahayn. Laakiin waxaan intaan u raaciyey inta xumaanta jecel ama uu qalbiga ka bogto dadka maseejka xun u diraya amaba muuqaalka xun ka baahinaya ayaan doonaya keliya in aan runta ka dabageeyo. Si kastoo ay ahaataba, fanka maanta waxaad moodaa fanaaniinta si xoogan inay isku soo fahmayaan oo ay maanta ay sameynayaan inay isbahaystaan ama isbahaysiyo iskaabaya inay sameynayaan. Sidaas darteedna waxaad ka garan kartaan fanka maanta Soomaalida aad buu u horumaray, oo sida aanu ognahay fanaaniin badan oo waxaa jirtay oo intay sameeyeen horumar la qaatay. Qaarkood waxaa ka mid ahayd Nimca, fanaanadeena Nimca ka mid ahayd, Nimco Happy, oo wada ogeedeen, laakiin meesha ay ku dambeysay ilaa hadda qof ka sheekeyn kartaa aysan jirin. Dadka qaar waxa ay sheegayeen xitaa markii ay soo hadal qaadayaan, waxay leeyihiin Nimco Happy waxa ay diiday in ay heesaheeda dhan ay ku wareejiso, laakiin xaqiiqda taas way ka fog tahay. Heesteedaas way u hergashay. Horta maanta haddii ay channel kale oo caalamiya lasoo saari lahaa, balaayiin ayay ka abuuri lahayd, laakiin may dhicin taas. Fanka Soomaalidana waxaad moodaaba horta mid aanan caga badan inta badan kusii taagnayn waqtiyada dhexe, laakiin maanta waxaad moodaa inay sida iskala soo dhowaanayaan oo ay isfahmayaan fanaaniinta sida ay heesaha talantaaliga usoo qaadayaan. Marka hore waxaad arki jirtay qof dhinac ka qayliyo iyo gabar dhinac ka qayliyo iyo wiil dhinac ka qayliyo, laakiin maanta lamaanaha ayaa soo batay. Heesaha lamaanaha loo qaado ayaa aad usoo bateen. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in ay fanaaniinta aad isku fahmayn, qalbiyanna ay taageersan yihiin maanta oo ay isjecel yihiin oo ay dhib iyo dheefba wada qaybsanayaan. Dadkan haddii ay isku xirnaadaan mar walbaba waa markii ay guusha usii dhowaanayaan ama xagga guusha ay aad ugu dhowaanayaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa heesta labadan fanaan usoo socotana. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Weli waxaa la sugayaa labadan wiigan hadda soo socdo iyo kan xiga mid ahaantii bartamihiisa ayaa la sugayaa, qaabeynta iyo howsha markay ku dhammaatay kadibba. Aad baa umahadsantihiin. Sida ay aragtidaadu tahay iyo labadan fanaan haddii aad taageertid, sida aad u aragtid inay kulmaan na waad nala wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkani mid xigo horta yaanan ilaabin la gareeya, siina share gareeya videogan. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.